Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xisbiga UCID ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay dhismo laga dhex dhisayo dugsiga Sheekh Bashiir ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in si deg deg ah wax uga qabto dhismahan uu xisbigu sheegay inaanu ahayn dhismihii maktabadda Gandhi ee loogu talagalay inay ardaydu ka faa'iidaystaan. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Mudane Maxamuud Cali Muuse Jiir Cali Madoobe, ayaa maruu warbaahinta la hadlay 8-da Oktoobar waxa uu sheegay inay habbooneyd in dhulka bannaan ee dugsiga looga faa'iideeyo horumarinta iyo in ardayda looga dhiso garoomo iyo rug akhris. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa isaguna 24-kii bishii Februari ee 2019-kii waxa uu soo saaray wareegto uu ku joojinayo dhismahan oo uu sharci darro ku tilmaamay. Waxaanu sheegay inaanay wasaaraddu waxba kala socon dhismahaasi, isagoo laamaha dowladda ee arrintani khusaysana ku wargeliyey in si deg deg ah u joojiyaan. Laakiin arrintaasi ma ay fulin, oo inkastoo dhismaha la hakiyey haddana muddo gaaban kadib waa lasii amba qaaday. Guddoomiyaha golaha dhexe ee UCID waxa kaloo uu ka hadlay cidhiidhiga magaalada gudaheeda ka jira. Waxa uu ku taliyey in basaska suuqa dhexdiisa dadka ka gura loo raro goobo u gaar ah oo laga raaco. Waxaanuu sheegay in goobta ugu habbooni ay tahay xaafadda Leynka Bilayska loo yaqaano, oo uu sheegay in xukuumaddu ay qoysaska ciidamada degan guryo uga dhisto. Waa sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hirshabeelle ayaa diiday wareegto uu wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle xilka kaga qaadayo. Guddoomiyaha Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi Duurow ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aanay soo gaadhin wareegto xilka lagaga qaadayo, islamarkaasina aanay jirin mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka oo telefishinka kala soo hadashay iyagoo ku wargelinaya xilka qaadis. Dhinaca kalena, xiisada ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha degmada Buulo Burde ayaa la sheegay inay ka taagan tahay deegaankaasi, waxaana jira khilaaf xoogan oo ka dhex taagan guddoomiyaha la sheegay in xilka laga qaaday iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, oo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle uu wareegtadiisa ku sheegay inuu si kumeel gaadh ah xilka guddoomiyaha usii qabto. Wariyaha Codka Bariga Afrika ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in guddoomiyaha laga qaaday uu subaxnimadii Salaasada ciidamo la tegay xafiiskiisa, si caadi ahna shaqadiisa u wato, halka guddoomiye ku-xigeenka sida kumeel gaadhka ah shaqada loogu magacaabayna uu dhinaciisa shaqada ka wado. Maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle midkoodna weli kama uu hadal xiisadan ka taagan degmada Buulo Burde ee ka dhalatay xilka qaadiska guddoomiyaha degmadaasi iyo jahwareerka maamul ee ka jira gobolka. Bartamihii sanadkan ayaa ahayd markii ay sidoo kale xiisada curyaamisay shaqooyinka ka socday gobolka Hiiraan ay ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii gobolkaasi Yuusuf Axmed Xagar, inkastoo markii dambena la xaliyey. Gobolka Liibaan ee ka tirsan deegaanada Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay shir lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada Itoobiya. Wafdi isugu jira mas-uuliyiin gobol iyo madax dhaqameed shirkan u socday oo kasoo kicitimay gobolka Guji ee deegaanka Oromiya ayaa soo gaadhay degmada Dhakasufti ee gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida. Warkan uu baahiyey telefishinka dowlad gobolka Soomaalida ayaa lagu sheegay wafdigan oo duleedka degmada ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Liibaan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu inay u socdeen ka qaybgalka shirka oo gobolka Liibaan iyo Guuji ay ka yeelan doonaan nabadgelyada, isdhexgalka iyo isku soo dhowaanshaha qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee labada gobol. Guddoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Maxamed Maxamuud, oo furitaanka shirka ka hadlay.
Ayaa sheegay in qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida ay muddo u dhexeeyeen dhibaatooyin kala duwan oo uu sheegay inaanay ku imaanin doonista labada qowmiyadood, balse ay ahayd mid ay abaabuleen siyaasiyiin iyo dad dana gaara lahaa. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in labada qowmiyadood ay casharo ka bartaan dhibaatadaasi hore usoo dhex martay, oo uu sheegay in aanay jirin cid wax ka faa'iiday, iminka kadibna ay gacanta isku qabsadaan horumarka labadooda deegaan. Waxaa isaguna isla furitaanka kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Guji ee deegaanka Oromiya, Mudane Kanu Bora. Waxaanuu sheegay in labada qowmiyadoodba ka dharagsan yihiin muhiimadda nabadgelyada iyo baahida loo qabo, sidaa awgeedna ay waajib tahay inay iska ilaaliyaan dhibaatooyinkii hore u dhex maray oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo cid kale dhex dhigtay. Guddoomiye Bora waxa uu ku taliyey in labada qowmiyadood ay gacmaha isku qabsadaan danahooda iyo horumarka deegaankooda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu bilo yar xilka hayay waxa uu wasiirka arrimaha gudaha Maraykanka ee xilligaasi isagoo aada u cadhaysan weydiiyey sababta aanu qaxoontiga Soomaalida uga mamnuuci karin imaanshiyaha Maraykanka. Hadalladan uu madaxweynuhu raaciyey ereyo uu ku aflagaadeynayay Soomaaliya, si gaarana waxa uu yidhi wasiir Elaine Duke, laakiin waxaa fashiliyey buugga cusub oo laga qoray dagaalada xuduudaha iyo soo galeytiga dadka ah ee madaxweyne Trump. Buuggan oo lagu magacaabo Dagaalada Xuduudka, Border Wars, oo la daabacay Salaasada 8-da Oktoobar, ayaa fashiliyey in madaxweyne Trump uu aaminsan yahay in dadka Soomaaliya ka imanaya ay bilo ka hor khatar ku ahaayeen Maraykanka, taasi oo macnaheedu yahay inay ka tirsanaayeen ururada argagixisada lagu tilmaamo. Buuggu waxa uu sheegayaa in madaxweyne Trump iyo Stephen Miller oo ka mid ahaa taliyayaashiisa sare ay labaduba nacayb gaar ah u qabeen dadka Soomaalida, iyagoo inta badan marka ay ka hadlayaan khataraha ka iman kara qaxoontiga iyo soo galeytiga tusaalaha ay usoo qaataan uu yahay dadka Soomaalida ah. Bishii 10aad ee sanadkii 2010-kii, oo ahayd toddobaado kadib markii uu madaxweyne Trump wasiirka arrimaha gudaha ku canaananayay arrinta Soomaalida, ayaa uu taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha telefishanka Aqalka Cad kala xidhiidhay isla wasiirkan, isagoo si adag ugu sheegay inuu xidho waxa uu ugu yeelay qulqulka qaxoontiga ka imanaya 11 dal oo uu sheegay inay khatar aada u badani kaga imanayso dalka. Waxaanu si gaar ah carabka ugu adkeeyey dadka Soomaaliya ka imanaya. Laakiin sida buugga lagu sheegay, waxaa arrintaasi ka diiday wasiir Elaine oo si kumeel gaadha xilka u haysay. Buuggan ayaa sidoo kale lagu sheegay madaxweyne Trump marka uu xafiiska Aqalka Cad shir kula lahaa gacanyarihiisa in uu soo jeediyey in cagaha laga toogto dadka soo galeetiga ah iyo in gidaarka u dhexeeya Maraykanka iyo Morocco lagu sii dayro god biyo ah oo lagu gurayo masas iyo yaxaas. Madaxweyne Trump ayaa xilliguu ololaha doorashada ku jiray maruu khudbad ka jeediyey gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minneapolis, waxa uu Soomaalida ku eedeeyey inay yihiin dad hore uga soo tirsanaan jiray ururka Daacish, wakhtiganna aragtidooda xagjirka ah ay ku faafiyaan dalka Maraykanka. Guddida golaha guurtidu u xil saaratay xaluhelidda khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa deedafeeyey xeer nidaamyaha ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku soo saaratay buddhiga u ahaa qaybo ka mid ah khilaafka labada dhinac u dhexeeyey. Xoghayaha guud ee golaha guurtida, garyaqaan Cabdinaasir Beegsi, ayaa sheegay in guddida guurtidu ay kulamo gooni gooni ah la qaadatay guddiyo min lix xubnood ah oo ka wakiila wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxa aanu dhinac kasta guddida guurtidu u gudubiyey tabashadiisa iyo garnaqsiga la xidhiidha qodobada la isku khilaafsan yahay. Xoghaye Beegsi waxa uu sheegay in guddida guurtidu ay caddahay in qodobada xeer nidaamyaha ay wasaaraddu soo saartay ay ka hor imanayaan xeerarka waxbarashada ee baarlamaanku ansixiyey iyo dastuurka. Xoghayaha guud ee golaha guurtidu waxa uu sheegay in qodobada ku jira xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashada iyo saynisku soo saartay ay laalayaan dhammaan wareegtooyinkii xeerarka dhaqangalka ah Wargelinaha iyo amarada ah, islamarkaasina kasoo horjeedaan xeerarka qaranka ee waxbarashada. Xogayuhu waxa uu sheegay in guddida guurtidu ay kulamo dambe la yeelan doonto dhinacyada uu khilaafku ka dhexeeyo, isagoo hoosta ka xariiqay in dhinac kasta uu ku qanci doono go-aanka guurtidu kasoo saarto xal u helidda khilaafkaasi. Muranka wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa aada u soo shaacbaxay kadib markii ay wasaaraddu sheegtay in deeqaha waxbarasho ee Somaliland ee dibadda ka hesho ay u tartami doonaan ardayda dugsiyada dowladda dhigata oo keliya, laakiin dugsiyada gaarka loo leeyahay ay iyaguna sheegeen in khilaafkaasi intaasi uu ka fog yahay oo ay kasoo horjeedaan xeer nidaamyaha ay wasaaraddu soo saartay. Kooxa hubaysan ayaa Salaasadii 8-da Oktoobar degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida ay goobjoogayaal telefishinka Codka Bariga Afrika u waramay sheegeen, kooxo dhalinyaro ah oo baastoolada ku hubaysnayd ayaa dhowr xabadood ku dhufatay askariga dhintay. Ciidamada bilayska oo goobta yimid ayaa goobtaasi ka qaaday meydka, laakiin kooxda dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay iyagoo bad qaba ka hor intii aanay ciidamadu soo gaadhin. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqada afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudubinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa, warkan waxaa idiin soo gudubinaysay anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.